وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يصبح على كل سلامة, waxaa ku waabariisan xubin walbo, min axadikum, idinka jidhkiinna ka mida, sadaqatun, sadaqa laga rabaa, kafaara laga rabaa iyo fidyo, faradfur baa laga rabaa. Nicmada Ilaah ku siiyey, xoog, caqli, indho, lixda lixaad, ninkaa dhammaystiran baa tee socda. Axadu salaf baa laga sheegay, anoo aad u gaajaysanoo aad u walbahaarsanoo socda oo dhaqaaqila oo gaajada ay haysaba ka la yaaban oo isle maanta ruux kaa dhib badanba ma jira isleh, yaan arkay buu ruux afarta adinba goonoo salka ku siqahaya. Markaasaa Ilahay ku xamdiyey buuri. Gaajo asagu sheeganayey, nin baaba salka ku socdaba. Marka nicmooyinka Ilaahay yaraysi ma laha. Yusbixu waxa ku waabariisanoo laga rabaa way calaa kulli sulaama, calaa kulli cudwin, xubin kasta oo min axadikum jidhkiinna ka ahaaday ama xaggiinna ka ahaaday, sadaqatun, sadaqa laga rabaa. Fakullu tasbiixatin, subxaan Allahi kastoo tidhaahdo, sadaqatun, ajir bay kuu tahay. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilahi kastoo tidhaahdana, sadaqatun, ajir bay kuu tahay. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila Allah aad tidhahdana, sadaqatun bay kuu tahay. Wa kullu takbiiratin, alla ood weynayso, Allahu akbar tidhahdana, sadaqatun, ajir weeye iyo thawaab. Wa amrun bilmacruuf, wanaagga iyo samaho dadka la farana, sadaqatun, ajir weeye. Wa nahyun can ilmunkar, xumaha iyo waxa baano ummadda laga reebana, sadaqatun, ajir weeye. Wayajzi'u min dalika, wayujzi'u min dalikna waa la akhriya. Intaa waxaa kaaga filanoo haddaad wax kaleba kari weydo, ragcataani, laba ragcadood oo yarkacuma ruuxa muslimka uu tukado, min adduxaa, barqinka xaggiisa. Rawaahu Muslim. Haddaad laba ragcadood barqinka aad tukato, sadaqay jidhkaada ka noqonayaan. 360-ka xubnood ee Ilaahay jidhka bani aadamka uu ka koobay, labada ragcadood baa yaa faradfur iyo kafaara gud u ah iyo abaalkii maalinka lagaa rabay inaad iyo nicmada Ilahay ku siiyey jidhkaada ku saabsan, abaalkii maalinka lagaa rabay, abaalgudkii, intaasaa kaaga filan wey. Maxalushaahidkuna waa maxay? Adkaartaa fara badan mid walbaad gooni ola timaado, sadaqa iyo ajir weeye aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukrinayso. Rawahu Muslim. Wa can ummi lmu'miniina Juwayriya bint Alxaarith radia allahu tacaala canha. Juwayriya magaceeda waagi hore Bara waxaa la odhan jiray, Caasiya la odhan jiray, cafwan, Bara la odhan jiray. Bara magaceedu Bara la odhan jiray. Nabigaa Juwayriya oo bixiyey. Markii la weydiy Ibn Cabaasna la yidhi, muxuu nabigu u bedelay Barra, waa magac fiicane, magacyaha sidaasoo kale u quruxsanee xogow ay ammaantu ku jirto nabigu ma jeclen, waa bedeli jiray, sida magacyada xunba uu u bedeli jiray ee liita. Haddaad wuxuu ka baqay buu nabigu in la yidhaahdo nabigu wuxuu ka soo baxay, kharaja min cindi Barrata, gabadhii baariyadda ahayd ee Ilaahay u dhoweydee mutiicada ahayd buu ka soo tegay. Haddii macnuhu waa maxay? Meel xun buu nabigu u socdaabaa laga fahmaya. Hadduu baariyaddii ka soo tegay, ma balaayo u socdaa? Macnahaasuu nabiga oga baaqsado magacii Juwayriya uu bedelay Barra. Ana الnabiy sal ly slam kharaja min cindiha bukratan, Nabi Maxamed baa ka soo baxay gurigii Juwayriya oo xaaskii Nabi Maxamed ahayd, min cindiha bukratan, aroornimo ka soo baxay, ka soo kallay, xiina salla subxa, markuu salaada fajar tukaday, wahya fii masjidiha, iyadoo fadhida goobtay ku tukatay, gurigeeda meeshay u qoontaysa inay salaadaha ku tukato iyadoo fadhida. Uma rajaca, nabigaa soo laabtay barqinki, qariib min nisfi nahaar, riwaaya xadiidku uu leeyahay qariib min nisfi nahaar, xilli maalinku kala badhmay oo 5 saac, 4 saac oo barqinimo ah ayuu, 6 saac oo duhurnimo ku dhow ayuu nabigu soo laabtay. Uma rajaca, waa soo laabtay, bacda an adxaa, intuu barqimaystay, wahiya jaalisatun, iyadoo halkii weli fadhida. Qariibu min nisfi nahaar riwaayadana sii caddaysay. Duxaadu waa barqinku, haddii mar horu galaa, shuruuqaba haddii la dhaafo barqin baa la iska galaa, laakiin ilaa duhurka laga gaadhayo waa duxaa la iska yidhaha, iyadun baa kala sarraysa. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa zilti, maadan ka zuulin miya, maadan ka kicin, maadan iska bedelin baa loo jeeda. Maa zilti, maadan iska bedelin miya, cala alxaali, xaalkii, allatii, xaaladaasoo, faaraqtuki calayha, aan kaaga tegay, xaaladdii aan kaaga tegay iskamada bedelin, halkii baad weli fadhida, waad wardinaysaa miya? Qaala, waxay tihi hooyada: nacam, nabi Allow, haa. Faqaala الnabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigu wuxuu: laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki gadaasha, bacdaki gadaashaa waxaan idhi oo Ilaahay ku xusay, arbaca kalimaatin, afar weedhood, alaaa maraatin, saddex jeerna waa ku celiyey. Afar weedhood baan Ilaahay ku xusay kelimo, saddex jeerna waa ku ceshay. Low wusinad, haddii la barbar dhigo, bimaa qulti, waxaad tidhi, mundu lyowm, maantao dhan wardiga aad wadda, haddii loo dhigo afartaydii weedhood, la wasanathunna, way ka cuslaan lahayd, iyadaa ka sidcan lahayd oo kafadda ka qaadan lahayd. Saaka waagu markuu baryay ilaa aminka wardigaad waday iyo afarta keliman anigu dhahay haddii la isbarbar dhigo, tayadaa kaa xoog badan buu subuna calayhi salaatu wasalaam. La wasanathunna, way u dhigmi lahayd hadda looma jeedo, way ka xoog badnaan lahayd wey macnahaas hadda laga wada.
Marka waxaa laga qaatay xadiidka in acmaasha qaarkood badnaanshaha iyo tayada mararka qaarkood isagoo shaygu tiro yar ayuu ka thawaab badan yahay camal badan. Marka qaacidada ahayd alajru calaa qadri nasab waa qaacida makhsuusa weeye. Nin walba ajirkiisu iyo thawaabkiisu intuu daalo ama uu rafaado ama uu dhibaatoodu ku xidhan yahay meelo yar bayuu galaa. Mararka qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal yarood la timid baa ajir badan lagaa siinaya. Taana waxaa keenaya camalka qudhigiisa fii daatihi shariif ah, isagaa camal qiimo badanoo camaasha wax dheera, sida shahaataynka kale. Towxiidku la mid ma aha, Ilaahay oo la waxiday iyo camaasha kale isku mid ma aha, qur-aankaoo la akhriyay iyo adkaarta kale isku mid ma aha. Shaygu markuu marka fii daati qiimo badan yahay, haba yaraadee, acmaal ka badan buu ka ajir badnaanaya. Idan tan oo kalea ka mid a waxaana nabigu ili buuri subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqih. Subxaana Allahi wa bixamdih, Ilaahay baa hufan oo ceeb ka hufan, maca xamdihi weliba asagoo mahadsan, cadada khalqi uunkiisa intay dhan yihiin buu Ilaahay mahadsan yahay, ceebna ka hufan yahay oo nasahan yahay baan idhi. Makhluuqaadka uunkiisa oo dhan dee min maalinka u horreysay wax la abuuray, caalam almashhuud, alcaalam almashhuud innagu aynu joognaha dee, min alfarshi ila alcarsh, min athara ila thuraya, min athara ila thuraya, waxaasoo dhan iyo waxa iman doona mustaqbalka iyo ilaa aakharo, xawrlaciinta nicmada janneen dhammaanaynin, jamiica almakhluuqaat oo dhan buu nabigu wuxuu yihi subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi. Waa balaayiin balaayiin, waxaa la bini aadan xisaabi kara maaha. Intaasuu Ilaahay nasahay oo ku xamdiyay nabigu sal slam sikin gudihii. Hooyadan Juwayriyana haddee waxay wadaa dhowr saac, 5 saac bay wardinaysa oo xisaabo seema halbaateela ayay iyadu wadda, nabiguna baas buu ku qabtay. Wa ridaa nafsihi, Ilaahay naftiisu intay raalli noqotaa uu mahadsan yahay oo ceebna ku hufan yahay. Wa ridaa nafsihi ee wa ridaa daatihi, Alla weyne tasbiixda iyo taxmiiddu Ilaahay raalli ku yahay buu Alla mahadsan yahay oon ceebi ka hufaynaa. Soo cadada khalqihi lama dhihin, subxaan Allahi wa bixamdihi ridaa nafsi bay ka dhigan tahay. Subxaan Allahi wa bixamdihi, Ilaahay baa ceeb ka hufan oo mahadsan, ridaa nafsihi, naftiisu intay ku qanacday Rabbi raalli ka yahay uu rabo. Allah garan soo maaha. Idan xamdiga iyo tasbiixdu Rabbi ku qancaya raalli ka noqon hayo intay la egta makhluuq ma qiyaasi kara wey. Wa zinata carshihi, carshigiisa culayskiisuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceeb ka hufan yahay, xaggana mahadsan yahay. Culammaduna waxay sheegeen athqalu lawsaani waa wasnu lcarshi, waxyaabaha la miisaamo ama la culays la miidaamiyo carshiga wax ka culus ma jiro. Hadduu jiro Nabi Maxamed baa ku qaban dhihi lahaa. Wa zinata carshi, meeshuu cadada khalqihi yidhi, wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi. Zinadu hana waa hiqalkaa loo jeeda, culayska iyo miidaanta carshiga Rabbigay ayuu Ilaahay mahadsan yahay weeye, xagganaa ceeb ka hufan yahay. Tasbiix iyo taxmiid intaa la culays ah baan alla mahadiya buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, oon ceebi ka hufan iyo xumaan. Wa midaada kalimaatihi, wa subxaana Allaahi wa bixamdihi midaada kalimaatihi, kalimaadka Rabbigay intay gaadhaan wey. Midaadku min almadadi waalmaddi, min almuddi in laga keena waa dhici kartaa, oo kii aalo tubeegana waa dhici kartaaba dhawaadana. Waxay dhaheen midaadku waaba inqaasta iyo khadda lagu qoro kalaamka Ilaahay, khadka. Wa midaada kalimaati, wa subxaana Allahi wa bixamdih, Ilaahay baa ceeb ka hufan oo mahadsan, midaada kalimaati, weedhaha Ilaahay kalimaadkiisa intay gaadhaan ama dhan yihiin, ama khadda lagu qorayo Ilaahay kalimaadkiisa oo Qur-aanku kow ka yahay, adkaartu iyo tasbiixdu ku jirto ayuu Alla mahadsan yahay. Qul low kaana albaxru midaada likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'na bimithli madada. Idan waa dikri aad u weyn, subxaana Allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, afartaa weedhood weeye. Subxaan Allahi baana soo noqonaysa hadde. Cadada khalqihi waa jumlo hore, ridaa nafsina waa jumlada labaad, wa zinata carshina waa tii saddexaad, wa midaada kalimaatina waa tii afraad. Afartaa weedhood baa nabigu saddex jeer ku celiyey buuri. Bas wixii aad soo hayso dhanna way isku fufuuqsatay.
Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo uu leeyahay Muslim, waxaa ku timid: subxaana Allahi cadada khalqihi, Ilaahay baa nasahano ceebe ka hufan uunkiisu intuu dhan yahay. Subxaana Allahi ridaa nafsihi, Ilaahay baa ceeb ka hufan intuu raalli ka yahay. Subxaana Allahi zinata carshi, Ilahay baa ceeb ka hufan intay miidaanta carshiga oo kale, culayska carshiga oo kale in la eg. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ceeb ka hufan midaada kalimaati, weerihiisu intay gaadhaan tiro iyo tayo gaadhaanba ama khadda lagu qora ay gaadho. Wa fii riwaayati Tirmidi, riwaayadda Tirmidina waxaa ku yimid Abu Ciisa Tirmidi fii jaamicihi: alaa ucallimuki, maan ku baro, ma waanu ku barayn Juwayriyoy, kelimaatin, weedho qiimo badan oo adkaara, taquuliinha aad tidhaahdood ku wardido. Subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi, subxana Allahi cadada khalqihi. Waa saddex jeer qaabkaasaa loo odhanaya. Subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxana Allahi ridaa nafsihi, subxana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaatih, subxaana Allahi midaada kalimaatih, subxana Allahi midaada kalimaatih. Sidaas buu Tirmidana isagu u faahfaahiyay riwaayadiisu. Marka waa in la xifdiyo, lagu wardiyo, maxaa yeelay taxmiid iyo tasbiix waa inaga xalay soo marin axabu alkalaami ila Allah inay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadgudubka ay makhluuqaadka edabta darana basarka xun ay ku sameeyaan in laga hofo, nicmadii iyo galladuu noo galayna laga mahadiyo, sifaatulkamaal waljalaal uu leeyahana lagu mahadsho, waa shayga ugu qiimo badan ee nabigu la faray markuu Ilaahay u kaalmeeyey, Ilaahay u gargaaray ee uu nabigu soo dhowaatay geeridiisi iyo ajashiisi, waa kii la yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba.